Waa maxaabiis ay soo bandhigeen ciidamada howlgalka Hillaac fulinaya. Buuraleyda Calmiskaad markii aad dhex martid, waxaa lagu leeyahay isla markiiba waxaad soo xasuusanaysaa meel abaar mehigaanuhu ku dhufatay oo raqda xooluhu aada u daadsan tahay. Yacni in yar markaad socotid waxaad arkaysaa, waa lagu leeyahay, qolfoof qof, meydad, waxyaabo badan. Waxaadna ka arki kadhaa Telegram, YouTube-kan hadda aad daawanaysid linkigiisa hoose. Macnaha ciidamada ayaa waxay soo bandhigeen qaybo ka mid ah baktiyadii halkaa daadsanaa. In ka badan 2500 oo argagixiso halkaa ku jirtay buuraleyda Calmiskaada ayaa saaka waxaa kasii wesleh wax yar. Intoodii badnayd meydkoodana lama aasin, baktigoodana lama qaadin, hase yeeshee buuraleyda Calmiskaad ayay daadsan yihiin. Taasuna waxay ku tusinaysaa xasuuqa ba'an ay ciidamada difaaca Puntland u geysteen kooxdii khawaarijta ahayd ee ku dhuumaaleysanaysay buuraleyda Calmiskaad. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya militariga Uganda ayaa maanta waxa ay la wareegeen degmada Awdhiigle oo ahayd degmo muhiim ah oo kooxda khawaarijta waayadii dambe ay haysteen. Waxaa xusid mudan 5 sano ka hor degmada Awdhiigle iyo Beriire in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegeen xilligii Farmaajo xilka hayay. Hase yeeshee nasiib darro, bishii Agoosto ee sanadkan ayay kooxda khawaarijta dib ula wareegeen. Hase yeeshee ilaa iyo 1dii Agoosto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isu soo abaabulayay sidii ay degmada Awdhiigle dib ugu qabsan lahaayeen ayay saaka aroornimadii hore gal mir ay ciidamadu ku qaadeen. Waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan guud ahaan degmada Awdhiigle. Wax iska hor imaaduhu kama dhicin sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Hase yeeshee shalay ayaa waxaa socotay duqeyn ba'an oo lagu bartilmaameysanayay kooxihii khawaarijta ahaa. Haddaba bal waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa ciidanka difaaca Puntland oo ah ciidan Soomaaliyeed iyo sida oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalin walba waxaynu maqalnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Shabaab ayaa dagaal dhex maray, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa meel laga qabsaday, ama Shabaab ayaa meel laga qabsaday. Yacni isriixriix u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba taageero caalamiya helaya oo ah midii Afrika iyo tii caalamka oo dhanba helaya. Iyo sidoo kale waxaynu maqalnaa maalin walba ciidamada difaaca Puntland ayaa kooxdii khawaarijta ahayd meel ka qabsaday. Weli dhagaheenu kuma soo dhicin, mana aynaan maqal ciidanka Puntland ayaa meel laga qabsaday ama dib loo soo riixay, ama kooxdii khawaarijta ahayd ayaa sawiraan meela kusoo gashay, ama wax yar oo ah xitaa guuldaraa ciidanka Puntland lama aysan kulmin. Dagaalada socda oo kafoolkafoolka inaynu aragno iyo ciidanko fariisimo hore lasii wareegaya ma ahane, ma aynan arag mana aynan maqal kooxda khawaarijta oo saldhig ciidanka difaaca Puntland leeyihiin soo weerartay. Haddii ay soo weeraraanna inta badan waxay kala kulmaan jab iyo halaag. Ugu horreyn howlgalka bilowgiisii ama meeshii howlgalka laga ambaqaaday ee ahaa deegaanka Dharjaale ayaa kooxda khawaarijta markii ugu horreysay xeradaas hameenkii ugu horreeyay waxay ku weerareen ugu yaraan 12 dhagarqabe oo halkaa isku qarxisay iyo sidoo kale baabuur qaraxa. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ayaan waxyeello weyn soo gaarin. Intaa wixii ka dambeeyey ciidanka difaaca Puntland waxay ahaayeen kuwo weerar ah oo kooxda khawaarijta iyagu godkay galaanba ka dabagelaya. Mar dhexana sidaynu wada xasuusano deegaanka Dhasaana ayay sidoo kale kooxda khawaarijta waxay damceen in ay galaan xerad ciidan oo halkaa ku taalay. Hase yeeshee ciidanka oo la socday arrinta ayaaba u baneeyey xeradii kooxda khawaarijta ahaydna, xeradii oo cidla ayay isku wada qarxiyeen. Intii hadhayna ciidanka ayaa dusha ka wada toogtay oo ilaa iyo toddoba dhagar qabe ayay halkaa ciidanku ku dileen, iyagoon xitaa qofna xagtin gaarsiin. Haddaba ciidanku maxay ku kala duwan yihiin Soomaaliya, Soomaali weyn ciidankeedii iyo sidoo kale ciidanka ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland? Differentiga u dhexeeya muxuu yahay, maadaama ay yihiin waxaa meesha ka dagaalamaya wiilal Soomaaliyeed oo weliba Puntland ay la dagaalamayso kooxo khawaarij ah oo ka khibrad sarreeya Shabaabta ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya? Sababtuna waxay tahay ciidanka ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee kooxda khawaarijta ay soo gelisay ee Daacish waa dad khibrad ciidan wata oo sniper ah. Waxaa la sheegaa weliba injineeradii caalamkao dhan ee khawaarijtu ay lahaayeen in la iskugu keenay buuraleyda Calmiskaad. Sababtuna waxay ahayd waxaa la rabay in ay qabsadaan magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay meesha ka dhigeen saldhigyo military. Waxay rabeen inay ka maamulaan base weyn oo bariga Africa oo dhan ay rabeen inay ka maamulaan. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ayaa arrintaa ka hortegay. Bal waxaynu dul istaagi doonaa marka faqriga u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero caalamiya helaya iyo ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday iyo shacabkooda siday uga guuleysteen kooxda khawaarijta iyo ishardiga ka taagan koonfurta Soomaaliya oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno ciidanka difaaca Puntland oo jab xoogan gaarsiiyey kooxaha khawaarijta saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa iyagu waxa ay u dhabar adeygeen wax kasta oo kasoo gaaraya buuraleyda Calmiskaad. Sidaad ujeedaan, dhaawacyada ciidanka ayaa gaadiidka keli oo lagu qaado waxa ay yihiin awrta, maadaama ciidanku furimaha hore ay ka dagaalamayaan aan diyaaraduhu soo gaarin. Hase yeeshee baysaska diyaaraduhu ku degayaan ciidanka waxaa lagu gaarsiin karaa oo keli ah in awrtaas iyo dameero sida oo kale.
Macnaha ciidanka Puntland waxaa ka go-an kooxda Khawaarijta in aysan kaga tegin buuraleyda Calmiskaad. Baabuur sheekadadii mar hore soo dhaaftay. Halka wado ay ciidanku haystaan ama gaadiidka kaliya adeegsan karaan waa awrta, dameeraha iyo sidoo kale diyaaradaha helicopterka ee hawada sare ka taakuleeya ciidamada difaaca Puntland. Diyaaraduna furinta hore ee dagaalku ka socdo kuma soo degi karto, oo waxaa laga baqaa kooxaha Khawaarijta in ay gantaalo garabka laga rido meelo dhirdheer gaaraya, maadaama ay haystaan, in ay duqeeyaan waxyeela diyaaradaha soo gaarto. Sidaas darteed ciidamada difaaca Puntland gaadiidka keli ay haystaan waa awrta iyo dameeraha oo ay dhaawacooda meelo fogfog ugu qaadaan. Saacadihii lasoo dhaafay howlgalkii ka socday buuraleyda Calmiskaad, ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen ilaa iyo dhowr iyo 20 dhagarqabe in ay meydadkoodii soo heleen,
kuwaasoo ahaa dhagarqabayaal horey loola bartilmaameedsaday duqaymo iyo sida oo kale dhaawacyo soo cararay kabacdina halkaa ku baktiyey, iyo sidoo oo kale in ay ciidamadu sheegeen Soomaali ay kooxda Khawaarijta laayeen oo meydadkoodii buuraleyda Calmiskaad loogu tegey, iyo sidoo kale horjoogayaal kooxda Khawaarijta iyaku lafahooda isku dilay oo maadaama intay isdheheen yaan la idin qaban iyaku ay istoogteen. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen sodomeeyo ka tirsan kooxda Khawaarijtahay dagaaladii ba'naa ee asbuucan socday in lagu dilay, saacadaha soo socdana lasoo bandhigi doono. Fariisimo ugu muhiimsanaa kooxda Khawaarijta iyo ceelalbiyoodyadii ugu dambeeyey toga Baallade ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen. Wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa dagaalada ka socda buuraleyda Calmiskaad. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Ugandha oo isgarabsanaya ayaa aroornimadii hore oo saaka waxa ay si buuxda ula wareegeen degmada Awdhiigle. Degmada Awdhiigle ayaa waxa ay tahay meel muhiim ah marka loo socdo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Yacnaha waa meesha iskaga xirmaan shabeellooyinku. Sidoo kale meelaha laga waardiyeeyo magaalada Muqdisho weeye, oo kooxda Khawaarijta hadday halkaa qabsadaan waxaa u suurtoobaysa in ay u gudbaan gobolada kale ee Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Ugandho isgarabsanaya ayaa la sheegay aroornimadii hore oo saaka inay degmada Awdhiigle gacanta ku dhigeen. Ma jiro wax iska hor imaatiyo ay ciidamadu sida la sheegay kala kulmeen saaka dagaalkii dhacay. Hase yeeshee shalay ayaa ciidamadu waxaa la sheegay in ay duqeymo la bartilmaameedsadeen fariisimo kooxihii Khawaarijta ay ku lahaayeen agagaarka degmada Awdhiigle, intii soo hartayna halkaas ay iskaga firxatay. Haddaba bal aynu isbarbardhig yar ku samayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Puntland. Maxaa differentiyo u dhexaysa? Macnaha labaduba waxay kula jiraan dagaal kooxa Khawaariija, oo weliba kuwa Puntland waxay kula jiraan koox argagixisa oo caalami ah, oo sidaynu soo sheegnay injineeradii iyo isnaybaradii Daacish adduunka u joogay ay iskugu keentay buuraleyda Calmiskaad. Haddaba arrinteenna ah isbarbardhigga Puntland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii aynu si guud usoo gaabinno oo si yar oo la fahmi kara dadkao dhan aynu u fahansiino, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxda Khawaarijta dagaal bay kula jiraan. Hase yeeshee waxaad moodaa in aysan ulajeedba dagaalkan ka lahayn, oo dagaal iska caadiyo ama qabiilo u dhexeeya ama kooxo ishaysto u dhexeeya uu yahay, oo macnaha maalin ciidanka xoogga dalka meel furanaya, maalin Shabaab baa furanaysa, macnaha si caadiya dagaal u socdo oo iska gurile ah ayuu u egyahay dagaal ka socda koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale ciidanka Puntland dagaalka ay wadaan waa dagaal ka go-naansho leh oo ah in kooxda Khawaarijta dalkan laga sifeeyo oo aan hal qof inta uu nool yahay ama hal goob inta ay haystaan aan ciidanku soo laaban. Ciidanka difaaca Puntland ulajeedkoodu waa in la sifeeyo dalkan, kooxda Khawaarijtana laga sifeeyo. Dhanka kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintaas way ka go-an tahay. Hase yeeshee waxaa lagu dhaliilaa hogaanka ciidanku in aysan ka go-nayn dalkan in laga nadiifiyo kooxda Khawaarijta, dagaalka gurlahan uusaa iskaga socdo oo saraakiil iyo ciidamo badan oo Soomaali ah dagaaladan lagu waayo. Hase yeeshee aynu maqalno meesha 5 sano horey looga furtay kooxda Khawaarijta ayay haddaba maalin kale dib u furteen. Haddaba wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh tiro barnaamij kale oo kala kulmi doono. Nabadgelyo.